Qodobada wararkana waxaa ka mid ah Xasan Daahir Aweys oo si weyn u weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuna tilmaamay inuu diinta Islaamka uu ka baxay, uguna baaqay inuu toobad keeno. Warka ayaad ku daawan doontaan kadib muuqaal uu iska soo duubay Xasan Daahir Aweys. Maamul goboleedka Puntland oo ka digay roobab mahiigaan ah oo dabaylo wata oo deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ka di'i doona. Agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka Puntland Hadma, Cabdulaahi Maxamed Xaashi Cayrow, shir jaraayad oo uu ku qabtay Garowe, warka ayaan idinkuga haynaa. Shabaab oo ku faanay inay la wareegeen saldhig ciidan oo ku yaala Gaarisa, waqooyi bari ee Kenya, warka ayaanu idinkuga haynaa. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga hogaamiya xisbiga la yidhaahdo Wadajir, dhowaan hadal uu ka jeediyey magaalo ku taala dalka Jarmalka uu aada uga hadlay xuquuqda dumarka, ayaa waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in culammada Soomaaliya ay mar waliba xaqiraan xuquuqda dumarka, wuxuuna ku tilmaamay xadiisyo wadafaalsa siduu warka u dhigay in culammada Soomaaliya ay u daliishadaan xuquuqda dumarka. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay culimada inay yihiin kuwa sixiroolyaala, wuxuuna warka u dhigay inay kitaab gaablowyaal ay yihiin, warkoodana aanay la dhegaysanaynin. Wuxuu tusaale u soo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur haweeneyda hogaamisa dalka Jarmalka, Angela Merkel, waxaana uu sheegay sidaasi oo kale Soomaaliya inay ka rabaan inay ka dhacdo oo haweenka xuquuqdoodu ay helaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii warkaasi uu kasoo yeeray kadib ayaa waxaa si weyn u carooday inta diinta Islaamka taqaana ee wax ka sheegta. Xasan Daahir Aweys oo ka mid ah culimada Soomaaliya, horeyna u ahaa sargaal ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka xilligii dowladii dhexe, oo muuqaal iska soo duubay, ayaa waxa uu ku weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay nin diinta, dadka iyo dalkaba beec u ah, doonayana inuu iibsado. Waxaana uu ku tilmaamay inuu diinta Islaamka uu ka baxay oo uu gaaloobay amba kufriyey, wuxuuna ugu baaqay in diinta uu kusoo laabto oo toobada Alleh ay furan tahay. Xasan Daahir Aweys ayaana warkaasi jeediyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horay qaati ugu taagnaa arrintii eedda aheeda lagu eediyey in badda Soomaaliya uu iibsaday, inkastoo uu inkiray, haddana waxaa ku dhegan culammada Soomaaliya oo uu ku sheegay kuwa aan waxba laga dhegaysanaynin oo been dadka ay ku hogaamiyeen xagga diinta. Cabdiraxmaan ayaa caqabadahaasi ah kuwa barmadow ku noqday. Dhowaan markay booliiska Soomaaliya ay shaaciyeen in roobab mahiigaan ay ka di'i doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya, roobabkaasi oo wata dabaylo, ayaa hadda Puntland maamul goboleedkaasi waxay dhinacooda ay ka digeen in deegaanadooda bulshada ku nool heegan ay galaan oo ay feejignaan muujiyaan. Agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka Hadma ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xaashi Cayro, oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe, ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ay filan karaan in roobab mahiigaan ah Puntland guud ahaan ay ka da'aan. Bulshada ku nool gobolada Puntland wuxuu ugu baaqay meelaha dooxooyinka biyo maraynka inay ka fogaadaan, ayna u diyaar garoobaan sidii ay uga gaashaaman lahaayeen roobabkaasi mahiigaanka ah. Waxaa kaloo uu ugu baaqay cid waliba oo Soomaaliya wax tarta in arrimahaasi dhinacooda kaalin ay ka geystaan. Ugu dambeyntiina, dagaalyahano aada u hubaysan oo ka tirsan Shabaab ayaa xalay saqdi dhexe waxay weerar qorshaysan ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Dhicise oo ku dhow magaalada Gaarisa, xarunta gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Shabaab war ka soo baxay dhinacooda waxay ku sheegeen oy ku faaneen in ay la wareegeen saldhigga ciidamada booliiska Kenya ay ku lahaayeen Dhicise, dabadeedna ay dabaqabadsiiyeen. Sidoo kale goobaha Shabaabku ay gubeen waxaa ka mid a isgaarsiinta Safaricom xarun halkaasi ay ku lahayd. Warka ka soo baxay Shabaab ayaa lagu sheegay dagaalyahanadooda in si nabadgelya deegaanka Dhicise ay ula wareegeen, waxayna Shabaab ay sheegeen dagaalyahanadaas In si nabadgelya markii dambe halkaasi ay iskaga soo baxeen. Shabaab waxay kale ku faaneen inay ceersadeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee Kenyaanka ahaa. Markii koobaad ma aha oo Shabaab warfaan ah oo dhinacooda saan oo kale uu ka soo baxo, kadib markii sida ay sheegaan deegaano intay weerar ay ku qaadaan dabadeedna ay qabsadaan. Warkaad ka daawanaysaan TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nagay intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xiganta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.